Dibadbax lagu taageerayay ka qaadista cunaqabateynta hubka dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waxaana banaanbaxaasi ka qayb galay maamulka degmada Boondheere, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Waa kuwan qaar ka mida shacabka degmada Boondheere oo ka hadlaya ka qaadista cunaqabateynta hubka dalka Soomaaliya.
Maanta waxaan ku sugannahay fantasi iyo tamaashaad lagu taageerayo ka qaadista cunaqabataynta hubka Soomaaliya oo barnaamij 30 sano maasaardana saarnaa eh. Waxaan soo dhaweynaynaa ka qaadista cunaqabataynta Soomaaliya 100% halganka ay dowladda u martay. Waxaan u hambalyahaa ummadda Soomaaliyeed oo ah maanta dowlad cagaheeda isku taagtay oo barnaamijkii la gaari rabo uu yahay Soomaaliya oo heshiisa, adduunyada heshiis la ah. Waa la gaaray tilmaamaheedii. Waxaa ka mid ah iyadoo lagu biiray dowladda ay keentay timaanada guul ka dhalisay ku biirista East Africa Community oo guula. Waxaa kaloo aad ugu farxa soo dhaweeha oo la filaa deyn cafinta Soomaaliya ka dhicarto. Waa dowladdii ugu ijtihaadka badeed ee soo marto waayahan qarnigan. Waxaan aaminsanahay in kabineetaha dowladda, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, madaxweynaha dadaal dheer, geed gaaban iyo geed u fulaan horumarinta ummadda Soomaaliyeed iyo ka dhaadhicinta wanaagga ummadda Soomaaliyeed ay leedahay adduunyada. Waxaan soo dhaweynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, aad iyo aad aan kuwa guulaha aa gaartay. Waa madaxweynihii ugu siifiiga wanaagsan. Aniga inkastoo sarkaal hore military aan ahay, waxaan aad ugu qanacsanahay cunaqabataynta nala ka qaaday oo 30-ka sano saaneed. Waxayna keeni kartaa in la xafido dalka Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay cunaqabataynta hubka oo nagala qaaday madaxweynehena. Waa soo dhaweynaa, waa taageersannahay. Anakoo degmada Boondheer aad iyo aad u taageersannahay. Waxaan rabnaa madaxweynehin dastuurka inuu ansixiyo, baarlamaanka inuu ansixiyo qodobada iyo waxaasaa rabnaa.
Waa dhowahay. Maanta waxaa ku suganahay degmada Boondheere. Waxaa ka imaaday gees ka mid ah degmada Boondheere. Waxaa usoo baxay in halkan uu mahad celiyo madaxweynaheena dalka Soomaaliya. Waxaa dhahaa: madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii dalka, waxaa tahay madaxweynihii dadka. Maana arkin madaxweyne kula mid ah. Waxaa usoo baxnay in nagala qaaday xayiraadii saarneed hubka.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Boondheere, Sayid Xasan Cali, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmadaasi, Maxamed Kaafi Cadow Jimcaale, ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan maanta u taagannahay annagoo dareenkeenna runtii uu aad u sarreeyo inaan soo dhoweyno cunaqabateyntii hubka ee ina saarnaa 31 sano jirsaday. Falilaahi alxamdu, maanta aan 32 jirsanayno annagoo wax cunaqabateyna aysa ina saarnayn. Sidaa daraaddeed waa soo dhoweynaynaa. Waxaan sidoo kale aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed aan uga mahad celinayaa inaan ka mid naqanay Bariga Africa. Waxaan kaloon aad ugu faraxsannahay in aan rajaynayno deyn cafinta waqti dhow biidni Illahi alkariim. Sidoo kale baarlamaankeenna matala ee codkeena ku hadla waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega dastuurka u furaan. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Madaxweynaha inaan la hagardaameen, lala shaqeeyo, si dhow loola shaqeeyo.
Waxaan joognaa maanta degmada Boondheere. Waxaan u dabaaldegaynaa guusha ay gaartay dowladdeena Soomaaliya 32 sano kabacdi in cunaqabatayntii hubka laga qaado Soomaaliya. Runtii waa wax weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan uga mahad celinaynaa oo ku taageeraynaa oo raalli uga nahay in uu ku guulaystay dalka oo gudaha iyo dibaddaba inuu wax badan ka qabtay. Haddaanu nahay shacabka magaalada Muqdisho iyo degmada Boondheerena, runtii aadan u soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Har iyo habeen waxaan u taagannahay inaan iska qabanno garanwaaga Al-Shabaabka, inaan la dagaalanno, dabagalno, soo sheegno, islamarkaana aan la dagaalanno. Waan ka guulaysan doonnaa, insha Allahu mawlaana. Waxaan rajaynayaa Soomaali oo dhan inay gacmaha isqabsadaan, madaxweynaha iyo baarlamaanka oo runtii howl adag maalmahan ay hortaalna. Waxaan rajaynaynaa in ay sida aan haddeerba cunaqabatayntana loo kaga qaaday, deyntana in loo kaga cafiyo.
Halkan waa degmada Boondheere. Waxaa maanta ka dhacay dibadbax lagu taageerayo ka qaadista cunaqabateynta hubka dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.